Maalinta HIV-ga ayaa lagu qabtay Jaamacadda Boosaaso, taasoo ay iska kaashadeen jaamacadda, hay-adda BAK iyo macadka cilmi baarista ee Galool. Waxaana looga hadlay xanuuna kan iyo sida lagu kala qaado, sidoo kale in laga fogaado faquuqa dadka la nool HIV-ga. Waxaa kasoo qayb galay dhakhaatiir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda iyo madaxa baaritaanka xanuunka HIV ee isbitaalka guud ee magaalada Boosaaso, Doctor Bulxan.
1982-dii waddanka Maraykanka ayaa laga soo shaabixiyey. Tan iyo 1982-dii adduunka waa ku faafayay, pandemic buu noqday ama ubiquitous, meel kasta in laga helo xanuunkaas ayaa hadda la ogyahay. Wuxuu u qaybsadaaba laba noocood. Wuxuu leeyahay kow iyo labuu leeyahay. Kow waa kan ugu daran oo saxarada Africa wixii ka hoosey dadka madow ku dhaca, waa number one weeye. Number two wuxuu ku dhacaa West Africa, ma dhib badna, laakiin kan dhibta badan oo innagu aynu ka mid nahay waddamada aynu degno ku dhaca waa nambarka koowaad wey. Xanuunkan waxaa qaada sidiisaba 15 sano wixii jira ilamaa 49 ama 50. Waxaad garanaysaan waa intii wax baranaysay, waa intii dhalaysay, waa intii shaqaynaysay, waa intii wax soo saaraysay, waa intii xoogga lahayd. Waxaad garanaysaan xanuunkaanu dhibta uu ku hayo adduunka maanta iyo mujtamacyada ka jira ayaad garanaysaa. Xanuunkan mushkilada kale uu leeyahay oo aynan ku baraarugsanayn waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdaa 500 ilaa 150,000, 50,000, 50 milyan ilaa 110 milyan oo qof buu ku dhacaa baa la yidhahdaa. 70% wuxuu ku dhacaa Afrikada, especially wuxuu ku dhacaa East Africa oo aynu ka mid nahay innagu. Waxaynu ku jirnaa waddamada ugu khatarta badan oo xanuunkaasu saameeyo baynu ku jirnaa innagu. Marka waxaynu nahay dadka ugu liita xagga statuska inay ogaadaan xanuunka inay qabaan iyo kaleeto. Maxaa dhahay? Qofku hadduu ogaado xanuunka oo daawadaas la isticmaalo oo ART-da loo yaqaan hadduu isticmaalo, naftiisu midda waa soo jiraysaa. Waxaa la sheegayaa 84-tii nin bilaabay Maraykanka ilaa yoomana ahaadana nool oo daawada qaata oo regular oo wuxuu qaba aana jirin oo caadiya. Waxa weeye marka qofku inuu ogaado xanuunkan inuu qabo in kaleeto waa muhiim jiddan, naftiisay u tahay, jiritaankiisay u tahay, iyo intuu sii ciriqaayo inuu ogaado wey. Waxaad ku ogaanaysaa xanuunka waa isbaaraysaa, caadi weeye, waad tegaysaa xarunta, bilaash weeye, bilaash baa lagu adeegayaa. Subaxdii ilaa 7-da ilaa 12-ka duhurnimay furan tahay. Waad imanaysaa, waad isbaaraysaa, ka bacdi sala Allahu baarik. Haddii xanuunka lagaa helo, waxa weye daawa lagu bilaabay. Haddii xanuunka lagaa waayana, waa lagu sheegay inaad caafimaadkaaga weli aad sii ka sii taxadirto saa u ilaaliso.
Waxaan bulshada ugu baaqayaa, cudurka HIV AIDS weli waa jiraa, waa in la digtoonaado. Coronavirus uusan waxa weeye positionkii uusan hodolayn. Intaa markaan ka imaado dhalinyarada waxaan leeyahay, waxaa moodaa barnaamijkan wacyigelinta ah inuu innagana khuseeyo specially. Waxaan rajeynayaa in la is ilaalin doono oo orod badan baa jira, dhaadhaca ha la yaro insha Allah. Ka urur ahaan, ururka ardayda Jaamacadda Boosaaso, waxaan rajaynaynaa in barnaamijkan caawa la qabtay aan bulshada qaybaheeda kala duwan aan gaarsiin doono. Ururku wuxuu leeyahay guddi wacyigelin insha Allah waxaan
Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Halkan waxaa noogu soo afjarmay xafladeennii. Waxaa laydinka rabaa qof walba inuu testigaas sameeyo. Testigaas waa muhiim. Riwaayad yareed oo nala soo bandhigayana faa'iido badan baan maaragtay, wax badan baan ka faa'iidnay. Waxaa jira waxa la dhaho discordant couples, qofka inuu maaragtay lamaanaha midna inuu qabo, midna inuu maaragtay xanuunkii qabin waa dhici kartaa. Waxaana caalamka ka jira oo lagu arkay Nairobi isku raran ka mid ah oo dhama Majengo slums, haween laga qaadayo xanuunkii, laakiin xanuunka haddii laga baar iyagana laga helayn. Waxaa la iyagana waxaa la dhahaa carriers baa la dhahaa. Marka caalamku ka jira wax walba. Testigan waa self test. Testigan yaa loo isticmaalin qof kale ood maaragtay aad ka qaadanin consent, aad weydiisanin inaad ku baarto ha u isticmaalin, adiga uun u isticmaal maaragtay, adiga keliya test garayso. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa testiga qof walba inay gaari doonto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ay, waa inoo xiran tahay. Photo group baa gelayna, insha Allah, xafladda inoo xiran.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.